أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaamaa dhammaan asxaabtayda walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalimo cusub. Ilaahayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Waa jimco, waa maalin kheyr leh, waa layaalal cashriga maalintii sideedaad, beri waa yowmul carafa. Walaalayaal, aan ka wada faa'iidaysano biidnillahi alkariim waqtiyadan camalka wanaagsan ee Ilaahayna uu noo sheegay, rasuulkuna uu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ka ammaana yeelo. Waxaan rabaa insha Allah inaan halkan tacsi uga diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay caalamka uga sugan yihiin, oo aan idhaaho innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhan geeriyootay isteelka Xooshey, magaceeduna uu yahay Ikraam. Ikraam, Ilaahay ha u naxariisto. Muxuu ahaayey, dadka baraha bulshada dhalinyarada aadka macnaha uga dhex firfircoon uga dhex muuqdo ayay ahayd. Sidaas daraaddeed maanta ayay noqotay maalinteedii. Dadkii aan garanaynin iyo dadkii yaqaanaba, walaalayaal, aan usoo duceyno inuu Ilaahay u naxariisto eheladii iyo qaraabadii iyo sokeeyihii iyo dadkii ay ka tagtay iyo gabadheedii. Hal gabaray uga tagtaa layidhi adduunyada, iyo walaalaheed iyo dad kastoo maaragtay xigaalkeeda. Waxaan leenahay Ilaahay sabir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Maalin walbaba qofaa baxaayo, halkaana uga duceynaa. Waxaan idhahaa Ilaahu naxariiso, Ilaahay oo gadaashiisa hana fidnaynin. Already markii 2 maalin ay kasoo wareegato, qof walbo howshiisa meeshii uu rabay ayuu kasii wataa. Geerida iyo tacsida aan direyno waxaa loo baahan yahay annaga laftirkeena inayna tarbiyeyso oo wax lagu qaato, oo qof walboo xumaanta faraha kula juri jiro uu yidhaaho adigana maalin ayay tacsidaada saan loo diri doonaa, ma lagu ducoyn doonaa mise ma lagu habaari doonaa? Taas in macnaha qof walba uu ku waana qaato aaday muhiim u tahay. Oo qofka markuu geeriyoodo laba keliyuu ka tagaa, ama waa la habaaraa oo inta maaragtay adduunka looga dambeeyo qofba qofka kaleentoo sii barto magaciisa bartaa habaari doono. Ilan haddaba dadaa godka ku jiro annaga anaan aragin, Abujahal iyo dadkaasoo dhan anaga ma soo gaarnay? Maya, waxaana soo gaartay xumaantii iyo waxadii ay sameeyeen. Sidaasaa lagu lacnadooyaa. Dadna waa loo duceynayaa oo waa saxaabadeenii, subxaan Allah, ridwaanullahi calayhim, Ilaahay kala ha ka raali noqdo, iyo dadka wanaagsan oo muxsiniinta oo saalixiinta waa loo duceynayaa. Dadna marka adduunka waxay uga tagayiin in loo ducooyo waqti walbo, dadna waxay uga tagayiin waqti walbo in la habaaro oo la yidhaaho Ilaahayow adigina dhaaftise ayaa mahad leh. Marka tee reeban doontaa adiga? Ilan inaan tacsi halkaan dirno. Already Ikraan way geeriyootay, qabrigeeda Ilaahay waasax hooga dhigo, gurigeeda rumaada u hoyatay. Maalin kheer leh oo maalin jimcaad ah oo haddana 10kii layaaleel cashriga maalinteedii sideedaad ayay dhimatay. Gurigeedina waxay u hoyatay habeen iyo mucarafa ay soo galayso. Marka qof nasiibsaday waa iyada oo geeriyooday. Ilaahay wixii dembi ah oo markaas iyada ay gashay Ilaahay ha ka cafiyo, oo qof macnaha dembi la'aan ah ma jiro. Ilaahay ha ka cafiyo wixii dembi ay gashay. Qof walbo meydka markaas uu kaa hooseeyana insha Allah ha loo wada ducooyo. Iyadana muuqaalo oo baraha bulshada yaallo oo ay hore usii sheegaysay, ay dhehaysa macnaha anigana cafiyaa iga tihiin, ciddii wax aan ka sameeyo maalin un wax iga dhibsatayne hay cafiyo. Muuqaalo ay dhehaysana baraha bulshada yaallin oo macnaha cafisayba dalbatay inaan wada cafino dhammaanteen, qofay wax ka gashay iyo qofay wax ka gelin, qof garanaayo iyo qofaan garanaynin, loo wada ducooyo. Oo maanta qofka mawdka ee kaliya wuxuu u baahan yahay waxay tahay duco, oo maanta TC waa lasoo afjaray. Qofka maanta yacni suurtagalka haysto dacwadiisa in uu Ilaahay u dirsan karo oo la aqbali karo waa dadka adduunyada jooga markaas sii neebsanayo. Marka insha Allah walaalayaal, watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Macnaha mar walbo taqwada Ilaahay, alla kacabsiga iyo biriga iyo samafalka aan isku waanino. Wixii xun oo yacni Ilaahay wuxuuna amri kasoo horjeedo, wallaahi karfantaas 2da mitir iyo labadaas yacni mitir oo dhulka ah ayaa muxuu ahay kaa deeqda, oo hadhow camalkaadaa ku hor yaalo. Qof walba qabriga markii la geliyo camalkiisaa la weydiina iyo macnaha wixii uu soo samaystay daro. Marka insha Allah walaalayaal, aan isu soo duceyno. Tacsidaasaan rabay inaan ka qayb qaatoon gabadhaas aan iraaho Ilaahay ha u naxariisto. Waxa waaye xanuuno oo markaan ayaa yacni sanadahan dambo aad u soo batay waayo, oo sida hadda Bilaal Bulshaawi oo codkiisa dhahaayo walaasheed waan soo daawaday. Bilaal Bulshaawi oo ka hadlaayo muxuu ahaay waan maqlay.
Dad fara badan oo markaas yacni hosbitaalka ugu tagnay iyo xanuunkeeda waa la soconay dhahaayo, waan daawaday. Sida Bilaal Bulshaawi oo kale hadda hadalkiisa ku jira wuxuu ahaa inuu leeyahay waxay u dhimatay stroke ay u dhimatay. Stroke macnaha luqadda Finishka oo kale waxaa la yidhahaa aivoinfarktio ama aivoveren yani vuoto. Maskaxda markaas ay ka bilaabato kaleento inay dhiigbax keento ama ay furanto, kadibna uu ka yimaado hadhow markaas infection oo kale uu dhasho. Dhibaatadaas hadhow ay imaanaysa circulationkii ama wareegii qulqulkii oo dhiigga oo maskaxda ayaa halis galaya, oo waxaa bilaabanaysa waxyaaba la yidhaha marka hadhow TIA ohimenevä camal. TIA lagu soo gaabiyaa oo muxuu ahaay dhibaatada ka imaanayso. Sharaxaad maanta inay xanuunkaas ay u dhimatay ahaan inaan soo geliyo ma rabo, laakiin waxaan rabaa bulshadii inaan ka wacyigeliyo waxyaaba fara badan oo waxaa jira halis ahoo qofka yacni xanuuna haddii jirkiisa hore ay ugu jireen oo kale kusoo dedejin karo. Kullu nafsin daa'iqatulmowt waa macnaha qof kasta markay tiisi imaato, laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna, Ilaahay ajalna looguma daraayo, ajalna lagama dhimaayo macnaha. Laakiin qofka bini aadamka eh sababaa loo sameynaa. Waxaa la dhahaa qof heblow sababtaasoo u dhintay, qof heblow kanoo u dhintay, kanoo u dhintay, magacyuu yeelana hadhow malkamoodkii. Macnaha qofkii markuu meedku u yimaado uu geeriyoodo, sababuu yeelana, qof walba magac gaar ahaaneedaa loo bixinaa. TB u dhintay, diabetes u dhintay, dhiigkaroo u dhintay, stroke u dhintay, wadna xanuunoo u dhintay, waxaasoo dhanaa magacyo yeelanaya. Marka iyada emergency ahaana loogu soo boodo yiri. Waxaa idin sii daynaa marka koowaad, yacni dadkii daawaday way daawadeen, dadkaan daawanin say u ogaadaan, sababtoo ah wax walba meeshii aad kasoo guurisay ee aad kasoo aqrisay waa inaad bulshada aad la wadaagtaa. Maadaama aniga meeshan aanan joogin, siday wax u dhaceenna aanan ka warqabin, baraha bulshada dadkii yacni soo gudbiyey oo meel kula sugnaa waxay noo soo gudbiyeenan annagana aan sii gudbin karnaa. Marka insha Allah daawasho wacan walaalayaal, si aan u wada xaqiijino inuu arrinkan sax ahaa, sababtoo hadhow stroke u dhimatay Naciima haddii ay tiraa meel kulama sugneen mana ogo. Naciima intay kasoo maqashaa imaanayso. Waxaan kasoo maqlay wiilkan Bilaal Bulshaawi la yiraaho oo hadhow asaga yacni xaaladeeda iyo waxeeda dhan qof la socday camal baraha bulshada markii lasoo gudbiyey noola wadaagay. Marka ila daawada.
Wallaahi Ikraan waxay ahayd curudka aabahee. Aniga waxaa ahayn afar walaalo, laba wiil iyo laba gabdhood. Marka iyadana waxay ahayd curudka oo aabe ahayd, anna yaraankiisa ahayd. Aabana labadaas gabdhood maane gabar kaleenta ma dhalin. Ikraan aniga xalay nala soo wacay, waxaa la dhahay Ikraan waa xanuunsan tahay, isbitaala ku jirtaa. Maxaa ku dhacna? Way dhacday. Waa soo kala orodna, xalay imaanay, xaalad xunay ku jirta xalay oo aa u dulqaado weyne. Marka dambe saa ula tacaalayna, aa ula joognay, xaaladda xoogaa way soo naaqustay oo waxaa la geliyey ICU-ga. Saa u joogna cabaar waa kasoo tagnay, aninka xaafadda imaanay. Xaaladeeda laakiin waa la socday intaas, xaaladeeda intaas waa la socday. Marka sii dambeys way sii dareysa, marna way soo degeysa. Markaas dhaan alxamdulilah waay, haddana way kaceysay. Xallan marka rajo ku nool ahayn. Marka ugu dambeyn saaka 4 saac ay dhimatay, Allah u naxariisto. Wallahi xanuun soo boodo ahaa gabadha, xanuun ma heenin, ma jirneen, gabadh iska dhalinyaro ahayd, waa la wada yaqaanaa. Xanuun oo soo boodo waa jirto, aniga xitaa waa ka naxan, ma fileynin. Qof aa xanuun ku ogeyn ma ahayn iyada. Xanuunkaasoo kusoo booday, tii Allana way ku jirtay, saakina way ku dhimatay. Wallaahi aniga xalay nala soo wacay, maqribada camal lagu soo boodaa saa umaleynaa.
Caruur ay ka tagtay ma jiraan?
Hal gabaray dhashay Ikraan. Hal gabaray dhashay, wayna joogtaa.
Marka maxaa u diraysaa baaqa tiimka, saaxiibadii iyo wixii dhan oo tacsiib ku aadan?
Wallaahi waxaa dhahaa walaashay maanta ifka ma ku noolo, walaashay maanta way dhimatay ma dhihi kari oo way dhuumatay. Hal gabaray ka tagtay maanta ma dhihi kari way dhimatay maanta ma dhihi kari, way dhuumatay. Waxaa ka codsanaa Ikraan inta taqaani inta aqooninbo inay usoo duceeyaan. Maanta dhulkaasay ka hooseysaa, duco maahane wax kale ayna iiga baahan tahay ma laha. Dadkii ayaantaan caawinaysay, dadka kaleenta Soomaali weyn inta muuqeeda maqalkeeda magaceeda taqaano, waxaan iga codsanayaa anoo Ikraan walaasheeda inaanu nagu soo duceysin. Ikraan meel walbaad joogtid, xijka haddaad joogtid, masaajid haddaad joogtid, gurigaaga haddaad joogtid, haddaad sooman tahayna waa ku baryaa walaal, walaasha iigu soo duceey.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaasheen Ikraan waxaa lagu soo booday habeen hore. Ilaahay mahadii wuxuu oofsaday Ilaahay maanta. Alxamdulilaah, Ilaahaan ugu shukrinaynaa siduu ugu fududeeyey ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa walaashin Ikraan Inay ka dhimatay dad iyo dunyoba. Waxaan u sheegaynaa walaasheen Ikraan inay kaga dhimato howl khayri ah ee maalmahan ay muddo fog ay soo waday. Waxaan u sheegaynaa annaga ka dhallinyaro ahaan oo walaaladeed ah, asxaabteeda ah, inaan howsheedii sii dhammaystiri doonno. Qof walboo Soomaaliyeed oo walaasheen wax u qabanaya see hore uga codsatana inuu cafiyo, qof walboo wax ka tabanayana uu cafiyo, qof walboo wax isleh inuu ku leeyahana way soo sheegan karaan, wayna ka soo gaarsiin karaan. Anigay ila soo xiriiri karaan, familadooda qaybahooda kala duwan ee yaqaaniinna way la soo xiriiri karaan. Inta aan hadda aan ka ognahay, Ikraan ma ahayn gabar heeradayn, ma ahayn qof wax dad wax ka qaata maysan ahayn. Sidoo kalena samafalka ee ku jirtana lacago waxaa jiray ay familku hadda ay la wareegeen oo TikToka ku jiro. Lacagtaasna ummadda Soomaaliya waxaa ka codsanaya in TikToka reportka laga daayo oo aanan waxba dhibaato loo geysan ciwaankaas, si dadka masaakiinta lacaga loogu aruuriyey beri looga soo saari karaayo.
Waa
Stroke ku dhacay, maskaxda qayb ka miduu kaga dhacay, taasayna u dhimatay. Shalay ilaa xalayna in ka badan 30 gooroo wadnuhu istaagay, laakiin isbitaallada way la dadaaleen, siiba isbitaalka Urduga ama Digfer sidaa u taqaanaan. Alxamdulilah calaa kulli xaal, walaasheen waana daysay, Ilaahay naga jeclaaday, maalin khayriyuu naga jeclaaday, maalin wanaagsanuu naga jeclaaday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Janatulfardows uu ka waraabiyo, iyadana gadaasheeda Ilaahayna ma fidneeyo.
Waxaan filaa inaad daawateen. Waa sax, macnaha waxa aad ka hadlaysid, meesha aad kasoo guurisay iyo meesha aad kasoo aqrisay, waa inaad bulshada aad wax usoo gudbinaysid aad la wadaagi kartaa, si wixii ay u noqdaan wax hadhow haddii ay qalad noqdaanna waddadii laga soo guuriyey aan wada arkayno, hadday sax noqdaanna waddadii laga soo guuriyey aan wada arkayno. Marka insha Allah qof walba oo caafimaadkaada ku dadaal. Qofkii tiisa ay timaado kolley cid celin karta ma jirto, laakiin inta ka horeyso caafimaad aan isu dardaaranno, cimri dheer, cibaado suban iyo camal wanaagsan. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta xanuunsanaysa Ilaahay ha caafiyo, inta ma aragtay caafimaadka qabtan, walaalayaal, caafimaadka aan ka wada faa'iidaysano. Wallaahi inta sida yacni xun u isticmaalaysa caafimaadkooda, caafimaadka ummadda ku dhibaateynayso, walaalayaalow, yacni waqtigii nuucan oo kaleento geeri lagu soo sheego, sababaha loo dhahayo waaye hosbitaalada ha la booqdo, sababaha loo dhahayo waaye dadka buka ha la booqdo. Yacni inuu qalbigaada jilco, wax aa ku qaadatid, kuwaana qaadatid oo aad ka shalaysid haddii wax xun aad faraha kula juri jirtid ayaa loo baahan yahay. Taasaana loo dhahaa qof kastow macnaha tag hosbitaalka ee kusoo camal qaado. Gabadhan waxaan loo sheegay inay samafalo ahayd, sida ada Bilaal Bulshaawi ay ka hadlaayeen iyo walaasheed saa daawanayseen. Laba gabdhood aan ahaynay tiri, kolley gabar kaleento iyadana gabdhaheen ilmahay u weyneed, anigana ilmahaan u yaraayay tiri gabadhii. Iyadana garabkeeda insha Allah Ilaahay ha galo, ha u duceyso walaasheed. Kolley maanta waxba ma soo celin karto, duco keliyay u baahan tahay insha Allah biidnillaahi alkariim. Annaga dhanna waa u duceyneynaa. Qof walbow labadaada lugood hoostooda ka soco, waqtiga lagu imaan doono ma garanaysidee waxa kaa haraayo wanaajiso insha Allah biidnillaahi alkariim. Waxaa soo batay dhalinyaro fara badan wadna xanuunka u dhimanayso, strogan sidaan oo kaleento, macnaha ivo infactida ay kusoo degdegaysa u imaanayso. Xanuunkaas calaamadaha ma aragtay emergency waaye isaga oo qofkii nasiib lahaa ka badbaado oo markaas laga gaaro oo tiisina ay wax kasii dhiman tahay. Siduu Bilaal Bulshaawi hadda afkiisa ka sheegaya, wuxuu yidhi 30 mar ayuu wadnaha joogsado yidhi habeenkii xalay ahaa. Calaamado ka hore oo qofka uu isku sii arkaayo kooga hore markii hosbitaalka la keenayaba ayaa jiro, oo wuxuu isku arkaa macnaha raayoyen toiminta hayrio, macnaha raaya waxaa la dhahaa qaybta hoose oo jirkoo kaleento oo u qaadmi waayo qofkii oo hartoo kale ayuu isku arkaa, oo macnaha tabartii oo dhan ay ka tagto, amaba ku arka inay jirkiisii ay ka mid aheen, ama kabaabyo oo aad ahoo yacni labadii lugood inaysan qofkii usoo qaadmaynin uu arkaa. Sida badan dadka maaragtay haddii arrimahan ay kusoo boodaan, calaamadaha ko uu isku arkaayo oo la rabo inuu yacni waqti hore uu dhakhtarka ula wadaago, hosbitaalka la wadaago, haddii tiisa ay wax ka dhimantaho macnaha loo kaalmeyn karo, waxa waaye hal dhinaca ciyooba haf dhahaayo, afka qaloocuu dareemaa qofka, macnaha afkii inuu qaloocdo oo halkii dhinacu u qaloocdana wax soo hooraayo oo saas noqonayo camal uu dareemo, oo macnaha saas noqonayo in ay hortaagantihiin camal oo hadlooyo ama aydin hortaagana. Afka markuu qaloocdo, halkii dhinacu usoo qaloocdo ayuu wax soo hooraayo camal uu u hooraa oo awoodii oo dhanaa ka tegaysa. Afka markuu qaloocdo, hadalkiyaa haddana isla markaas horey ka adkaanayo. Hadalkii markuu adkaado, qofkii isla markaas wuxuu bilaabaa haddana inuu qof isku qasan camal uu noqdo, macnaha uu isku qasmo, araggii uu qalqal galo, wax arki waayo, hadalladiisii uu noqdo qof aan hadalkana soo saari karin, Ama hadalkiisa carabkii wixii oo dhan ay adkaadaan, kadibna araggiisii uu noqdo qof laba labo qofood arkaayo oo kaleento. Wareerkaas iyo dawaqaasa ku bilaabanayo, balansigii oo dhanaa dhumaa marka, oo dhinac kasta balance keliya maa. Qofka markuu taagan yahay waxaa dhumaya balansigii, oo macnaha gacantii waxa uu ku laaci lahaa oo kale inay dhinac u gariirto. Waxaa bilaabanaysa araggiisii inuu yacni ay balance jirkiisii istaag eber waayo. Horta qaybta hoose oo dhanaa bixayso. Laba laba markuu arko ayaa haddana waxaa bilaabanayo dawaqaas iyo wareerkaas. Waxaasoo dhan qofku markuu arkaayo inuusan u malaynin wax yar yaroo normaale ahoo iska haahaayo yaysan noqoninoo ha lagu feejignaado. Maanta Ikraan way geeriyootay, way dhimatay, laakiin waxaan u baahannahay wax walba inaan iska wacyigelino, wax isu sheegno. Cid maanta tiisi ay imaato oo la celin karo ma jirto. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf kasta geeridu way dhadhaminaysaa. Marka goobaha caafimaadka marka annaga aan nahay, waxyaabahan oo kale markii ay dhacaan wacyigelin oo waxaan ka bixinaynaa oo aan sheegaynaa in yacni stroke u dhimatay markii la yidhaaho, hosbitaalka aminkii la geenayo oo kaleento ma la daahay, muxuu ahaay, maxaa dhacay, yacni sababihii bini aadanka hadalladiis intii ay ku ekayd. Qof walba meeshii loo soo joogo lama ogo, yacni qof walba maalina uu ka tagaa adduunkan, laakiin waxyaabaha oo markaasoo kaleento caafimaadkiisa qofka inuu hore hore uga sii taxadiro aaday muhiim u tahay. Oo waxyaabaha riskiga oo qofka keeni karo usii ziyaadin karo waxaa ka mid ahoo kale, tusaale ahaan haddii qofkii uu dhiigkar hore u qabo kale oo dhiigkarkiisa mar walba oo iska kacsan yahoo normal uu u malaynayo, dhiigkarka oo aad u kacsan qofka inuu ka taxadiro waayo, oo dawooyinkiisa haddii dhiigkar uu qabo uu si yacni normal ahoo tusaale wanaagsan ah uu u qaato. Marna waa qaadana, marna ma qaadanayo ma ah. Qof walbo hagis ku filan daawooyinkiisa waa la siiyaa, oo markii goobaha caafimaadka inagu yimaadiin waa la hagaa. Dhiigkarka inuu danger yahay waa loo sheegaa, dawooyinka inay marna la qaato marna la dhaafo ay mamnuuc tahay waa loo sheegaa. Sidaas daraaddeed marka qof kastoo dhiigkar qabow iyo cid aan qabinba in macnaha aad ku dadaashid mar walba inuu dhiigaada balansigiisii uu ahaado, dawooyin haddaad la nooshahayna sidii la rabay aad u qaadatid. Sidoo kale cholesterolka oo qaybta LDL-ka ee dilaaga ah, haddii mar walba uu kor u kacsan yahay normalna iskaga arkaysid, halis waa. Cholesterolku ma dhaco keliya qof kastoo buuran, baruur u keentayna lama dhaho. Baruur keliyana ma keeni karto. Dadka carbohydrate-ka aadka u cunoo kale beerkooda wuxuu aad u keediyaa dufin, dufinkaasoo ka dhalanayo cuntooyinka oo carbohydrate-ka ziyaadada. Weliba waa la kala saaraa qaybta ugu daran ee 70 ilaa 100 GL-kiisa uu yahay ayaa ugu daran. Marka ileen cunto kasta waa la cabiraa, cuntooyinka waxaa lagu cabiraa carbohydrate oo kale saddex nuuca loo kala qaadaa. Saddexda nuuc marka nuuca oo 70 ilaa 100 yani waa midka markii hore laga cuno isla markaas jirka hore ugu milmaayo oo insuliin badan loo baahanayo. Insuliintaas ziyaadada ahoo mar walba jirkaada yani kor u kacsan oo insulin resistancega keenayso, dhibaatooyin fara badan ay keenaan, taasoo hadhow dhiigkarkii inay kacsanaato waqti walbo ka imaanayso. Diabetiska keliya loo maleeya, laakiin maanta dhanna dhiigkarkii wuu kacsanaana haddii oo maaragtay insulin resistancega maanta dhan uu ziyaada yaho, iska caabin insulin aysan jirin. Sidoo kale LDL-ka maxaa ase laftirkiisa kor u kicinayo? Waxaa kor u kicinayo insulintaas, oo haddii insulinta jirkaada ay ku badato isla markaas waxay keentaa inay hoos u dhigto HDL-kii, qaybta fiicneed ee cholesterolka. Markay qaybta fiican hoos u dhacdo ayaa waxaa bilaabanaysaa qaybtii xumeed inay kor u kacdo. Oo badanaa dadku waxay isku dayaan inay la dagaalamaan qaybta oo dhibaataynayso oo LDL-ka keliya. LDL-ka lama soo dejin karo ilaa kan fiican ee HDL-ka aad kor usoo qaadid. Channelkayga caafimaadka aan uga hadlo ee Adiga Is Ahow ayaan in badan kusoo geliyaa. Qof kastoo raba inuu ka faa'iidaysto halkaasuu igala socon karaa. Sidoo kale dadka sigaarka cabo aaday halis ugu tahay, oo waxyaabaha xanuunkan stroke-ga yacni u kaalmeeyo, risk takiyaa la yidhaha, macnaha qaybta dangerka ahoo kaalmeyn karta inuu soo degdego ayaa keeni karto. Sidoo kale hiddasidahoo kale, haddii qofka uu dadkiisii ay usoo dhammaadeen xanuunadaas ee jirkiisa uu ku jiro, waxaa laga yaabaa inuu si dhalinyaronimo xataa uu kusoo weeraro, uu dhaqsi u dedejiyo. Cayilka ayaa la mid ah, oo qofka inuu maanta dhan body mass indexigiisa uu maanta dhan ziyaado ka yahay cadadkii macnaha loogu talagalay. Sidoo kale waxaa aad u keeno haddii qofka dhaqaaqiisa uu yar yahay, haddii qofka stress fara badan uu la nool yahay, dhaqaaqiisana uu yar yahay, waxyaaba fara badana markaas jirkiisa kusoo degdegayo oo hurdo xumada iyo waxaasoo dhan ay kow ka yihiin. Diabetes haddii uu qabay, haddii qofka uu da' yahay.
Haddii wadna xanuun uu qabo. Marka intaasoo dhan waa waxyaabaha keeni karo inuu qofka khatar ugu sugnaado ee u sahli karo inay ku imaato. Waxyaabaha markaas jirka ka dhex dhacayo markay imaanayso infarct waxaa kow iyo laba ka ah calaamadahaas markuu qofka isku soo arkay oo afqalooca iyo hal dhinac in iyo hoosta hoosoo dhan inay shaqaynaynin. Bal qof labadiisii lugood macnaha tabardarri ay soo abbaartay, wuxuu malaynaa iska normal ama kabaabyo hayso. Ma ah. Marba haddii aadan horay waxaas yacni u qabi jirin, haddaa isku aragtid waa inaad horay aad tiraaha allaylehe maxaa jiro, sababtoo eh waxaa xirmaayo oo bilaabanayo xinjir ayaa dhalanayso, oo macnaha dhiiggii qulqulkaas daadanayo ayaa waxaa bilaabanaysaa inay xinjir dhalato, kadib ay xididadii adkaadaan. Xididadaas adkaaday iyo xinjirtaas dhalatay waxay ku bilaabayeen hadhow maskaxdii in ay bilaabato hor istaag, oo macnaha xididadii ay xirxirmaan. Hor istaaggaas xinjiraha ay samaynayiin ayaa waxaa ka dhalanayso in ay maskaxdii oxygen oo dhan aysan helin. Maskaxdana 4 daqiiqa ilaa 6 daqiiqa la gaarsiiya. Hadday energy, yacni oxygen ku filan ay heli weyso, in ay hadhow eriyadii maskaxda iyo dhinacyadeedii iyo maamulka meelihii ay u hayso dhan hore ay ka dhimanayiin. Waa marka dhibaato. Marka insha Allah qof walbow caafimaadkaada ku dadaal. Isla markaas waxaa bilaabanaya marka in jadwalkii wadnahoo dhan already wadadii uu ka baxo, oo macnaha qalqal xoogan uu yimaado, oo wadnihii uu shub yiraaha, uu damo, sida uu u sheegaya hada Bilaal Bulshaawi uu dhahayo 30 mar ayuu wadnaha istaagay xalay intii lagu jiray gabadhan gargaar degdegeeda. Marka ohimeneva wax la yidhahaa bilaabanayo, macnaha in ay qof soo fiicnaanayo ay noqoto, haddana ay ku noqoto xanuunka sidiis, qof fiicnaanayo ay soo noqoto. Waxaa meesha ka maqan muxuu ahaay communicationkii maskaxda iyo wadnaha, circulation wixii oo dhan ka dhexeyn lahaa maqan. Jirkii wuxuu bilaabay marka in dhiiggii dhinaciisa uu u bato, inuu xinjirow noqdo, veritulba inay dhalato. Veritulba waxaa la dhahaa macnaha in qulqulka dhiigga oo dhan uu xinjiro isku bedelo. Halis waa. Marka insha Allah waa idin salaama walaalahayga channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Barnaamijyadan oo kale ugama hadlo channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, waxaan uga hadlaa channelka Adigiisa How, laakiin waxaan jeclaystay maadaama mar walbo inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun qof aan sagootinayno, inaa iyadana aan u duceyno, kadibna aan isku boorinoon, isku muxuu ahaaye hurdada isaga kicino, qof walba inuu caafimaadkiisa si gaar ahaaneed ugu dadaalo, caafimaadkiina aan lagu cayaarinoo dad islaamiyadoo aad u gashid macnaha janalada qaarkood dad guryahooda aa uga tagtid ood ku caaysid. Caafimaadka noocaas laguma siinin. Caafimaadka waxaa lagu siiyey inaad ku cibaadaysatid, inaad ku camalfashid, inaad Ilaahay ku caabudid, inaad caruurtaada ku korsatid, inaad waalidkaada uga duceysatid ood caasi ku noqonin, in aad macnaha dariskaadii iyo dadkii bulshadii aad ka dhalatay wixii aad taqaanid aa uga faa'iidaysid, inaad samafalo noqotid. Yacni waxaasoo dhan aad caafimaadkaada uga faa'iidaysan kartaa, mush inaad dadka ku dhibaataysid oo macnaha aad qof kastoo maanta idaawanaayo, dad fara badan oo ooynaayo oo baraha bulshada waxaan ka arkayay ummadana dhibo maantana muxuu ahaay inaa lilaahi Ikraane, Ikraane, Ikraan tagtay, Allah u naxariisto. Adi maxaa camal ahoo caqli ahoo kaaga baxay oo aad rabtaa biri ka maalin dambe taada inaad u shaqaysatid? Iyada teeda already waa la xukmay, waa la xukmay, macnaha waa way baxday, xisaabteeda Alla agtiisay u wareegatay, iyada iyo Allah xisaabtamaya. Adiga weli jaanisaa haysataa, jaaniskaas weli ma ka faa'iidaysan rabtaa oo ma tahay qof ka faa'iidaysanayo? Marka walaalayaal ha isu soo duceyno. Waxaa lagu jiraa maalin aad iyo aad u kheyr badan, aan ka wada faa'iidaysana camal wanaagsan, cimri dheer, cibaado suuban, yoomu Carafa. Qofkii soomi karo biri maalinta Sabtida ah, yacni aad iyo aad haddii aadan hore u soo soomaynin maalmihii hore, biri waa ka faa'iidaysan kartaa, waad soomi kartaa. Dad kaloo waxaa jira ayagoon diinta si fiican u baranin, oon akhrisanin, oon aqoonin, oon culimmada dhegaysanaynin, ummadda macnaha shaashkooda iyo koofiyaalkooda uga warramo oo yidhaaho Sabtida maalin Sabti ah lama soomi karo. Culimmada dhegaysta khudbadii maanta Sheekh Umul uu bixinayey, uu uga hadlayay in qofka uu soomi karo biri oo maalinta Sabtida ah haddii hore uusan u soo soomaynin. Maalinta uu Nebiga macnaha diiday sala Allahu calayhi wasalam waa maalinta Jimcada keliya qofka soomaayo, oo ah haddii maalinta ka horreyso Khamiista aad soo soontay, Jimco waad soomi kartaa. Haddii Jimcada aad soontay oo maalinta ku xigtoo Sabtida aad soomaysidna, waad soomi kartaa. Laakiin waxaa la diidan yahay Jimco keligeeda inay igu soo dhacdo, xale aan ku riyooday ayaan maanta sooma, taas waa. Laakiin maalinta Sabtida ah Sheekh Umul uu ka hadlay khudbadii maanta, dadka kaleenta waalaayo maanta oo dhan aa lidhahay Niciim bir Sabti waa qof keligiis ma soomi karaa. Sheekh Umulaa ka hadli, fiiri, in badanaan ku celcelinaya. Marka fursadaan waan uga faa'iidaysanaa. Qofkii rabo inuu soomo biri ee hore aan u soo soomaynin yoomu Carafa wuu ka faa'iidaysan karaa. Weligeenna halkaas maalin keliya haddii aan ka soo gaarno waan soomi jirnay.
Sagaalka maalin haddii fursad aan u helno waan soomi jirnay. Haddii kaloo ama umuur aan ku jirno ama aan uur leenahay ama aan waqtigii aan ku jirno isbuucii toddobaadka, yacni markii aan kasoo gaarno oo markaas sagaalaadkoo kale waan soomi jirnay. Marka waxaan cusub oo dad aan wax baranin oo ciyoowa ummadda kusoo dhex firdhinaya iyagoon wax aqoonin, intaa Ilaahay ka cabsatiin ummadda waalidka dee bidco waaye in la soomo af hal maalin afka waxay ka barteen qaarkood bidco waaye. Ilaahay ka cabsadoo yacni barta diinta, markaas kadib ku dhawaaqa oo ku hadla oo ummadda hawaalina insha Allah. Waa idin salaama walaalahayga channelka Dhaqaaq Aad Dhexashide. Muuqaalkaygina caawa intaas ayaan kusoo afmeeri doonaa. Aan isu soo duceyno, qof wal meeshuu jooga Ilaahay ha ku ammaana yeelo, inta dhimatay Allah u naxariisto. Dad badanaa qabriyadii laga faagooyaa, intiin badan waa isoo dhahoysiin, Niciimo qabriyadii maa kasoo hadashid, qabriyada dadka laga faagaayo in badanaa ila soo wadaagaysiin, aad kasoo hadal idhooysiin. Waxaan uga soo hadli lahay ayaa jiro. Sidaas darteed insha Allah markii aan kasoo hadlayo waa mar waqti munaasab ahoo aan rabo siday tahay inaan uga hadla haddii Ilaahay yiraaho. Waa idin salaamaa, intaas iyo nabadgelyo. Qof walbow taada ku mashquul, iyadaa kaa badan, wallaahi iyadaa kaa badan. Waqti uma haysid cid kaleento aad ku dhumisid. Wix wanaag haddaa u haysid qof kala wadaag waqtigaada, laakiin wax aad wanaag haddaadan u haynin waqtiga dadka ha ka dhuminin, adigana ha iska dhuminin. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu. Intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrkaa aad dhaaftid.